بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. ودرسigii sideedaad kitaabkii الشمائل المحمدية للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. Waxaynu ku soo jirnay inoogu dambeeyey baabkii baabu maa jaaa fii cayshi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, noloshii rasuulka iyo xagga markaa maadiga iyo nafaqadiisa iyo quutulyoomkiisa markaa dhinacaan laga eego, balqaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa ayaa aynu ku soo jirnay. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن مالك بن دينار قال: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. قال مالك: سألت رجلا من أهل البادية: ما الضفف؟ قال: أن يتناول مع الناس. Marka xadiidkan waxaan filaya inaynu soo qaadanayba, soo qaadanaysa sanadkiisa. Qutaybana waynu garanaynaa, Qutaybat ibni Saciid. Jacfar ibni Sulaymaan addubaciyu ayaa inagu cusub oo waa nin Muslim u soo saaray iyo arbacadu, waana nin saduuqa oo zaahid ah oo reer Basra ah. Waxuu ka warinaya Maalik ibnu Dinaar oo isna de waxaa nin zaahid oo caabido, imaam macruufa ah xagga cibaadada iyo zuhdiga caan ku ahaa, laakiin xagga de xadiidka ragga waxa weeye aadka loo taskiyey mahe, saduuqun bay ku sheegaan. Culamada qaarkoodna de wayba tawsiiqiyeenoo hiqa ayay ku idlaaqeen. Xadiiskiisu marka wuxuu ku jiraa sunanta afarta, yani sunan ayuu ku jira. Marka markaan sidaa u eegno xadiisku de waa mursal oo taabici Maalik bni Dinaar. Mursalkuna waa wixii maa rafacahu attaabiciy, almursal almarfuucu di taabici aw di kibarin aw saqdu raawin qad xakow. Waa wixii markaa taabici u yidhaaho qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ee aanu sheegin ciddii markaa xadiidkan u soo warisay. Marka ciddaas waxay noqon kartaa saxaabi, waxaa kaloo noqon kartaa, ixtimaali karta hadday saxaabi noqon lahaydba inama dhibteen oo jahaalatu saxaabiyi laa taduru, jahaalatu saxaabiyi laa taduru, wahum kulluhum cuduulun, dhammaantood waa cuduul. Laakiin waxaa ixtimaal kale ayaa meesha imanaya oo ah in laga yaabo ciddaa markaa yani waxa weeye meesha ka maqan inay taabici uu ka maqlay kale ayaa halkan oo kale waxaaba la yidhaha Xasan Albasri ayuu markaa ka maqlay baa la yidhaha. Marka waa mursal. Mursalkuna waxa weeye cinda ahli taxqiiq min almuxadisiin waa daciif, laakiin dee macnaha xadiidka waxaa ku soo aroray axaadiis kale oo saxiixeynka ku jirta in xayaatada nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ahayd. قال الإمام أبو عيسى: باب ما جاء في خف رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء، أي هذا باب بيان ما جاء. Kani waa baabkii lagu cadaynayay wixii yimi ku yimi fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khufkiisa. Waa khufkii la masaxayey ee ay gashan jireen, ee yani waxa weeye masaxiisuna waxa weeye lagu halka la meeri lahaa in la masaxaana markaa ay de waxa weeye bannaaneed. Lilmusaafiri, kii musaafirkaana, ثلاثة أيام ولياليها، وللمقيم يوم وليلة. Khofkii bal khofkaa rasuulka sal alay wasalam uu lahaa, khof buu lahaa, qaabkii uu khofkaasi ahaa iyo ma garanaysaa midabkiisii iyo wuxuu ka samaysnaa iyo waxyaalaha noocaasa ayuu baabkan kaga hadlayaa, oo dee waa wuxuu ku saabsan sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam khalqiga ahayd iyo kuwii khuliqiga ahayd iyo kuwii caadadii markaa hadday tahay dharkii iyo kabihii iyo waxyaalaha noocaas. Qaala قال أبو عيسى: حدثنا هناد بن السري، أبو سري ثقة من رجال مسلم، احتج به مسلم والأربعة. قال حدثنا وكيع، وكيع بن جراح أبو سفيان الرؤاسي، ثقة من رجال الجماعة، عن دلهم بن صالح الكوفي الكندي، waa nin daciifa, sunanka ayuu ku jiraa, xadiidkiisa oo bacdu asxaabi sunan baa soo wariyay, waa daciif. Can Xujayr bni Cabdillaahi, Xujayr bni Cabdillaahi buu ka warinaya, isaguna waa nin waxa weeye ay asxaabu sunan u soo saareen qaar ka mid oo isaguna maqbuul ayuu xaafidku ka cabiray. Marka xadiis, hal xadiis baaba uu ku leeyahay isaguna loo soo saaro. Halkan xadiisu fi lmasx cala alkhufeyn ah kan ayaa waxa weeye ayaa uu dhacay kutubu sita. Marka halkaa xadiis bay u soo saareenba, halkaa xadiis ayaa loo soo saaray. Can Ibni Burayda buu ka warinaya. Ibnu Burayda marka waa Cabdillaahi ibnu Burayda, oo Ibnu Burayda, Cabdillaahi Burayda waa saxaabigii Burayda ibn Alxusayb, oo can abiiha ayuu ka warinaya. Marka Burayda oo saxaabiga wuxuu dhalay laba wiil, wiil la yidhaahdo Suleymaan ibnu Burayda iyo Cabdillaahi ibnu Burayda, oo waa mataana ayay ahaayeen. Marka inta badan hadda waxa weeye waa ninkan waxa weeye waa Cabdillaahi, waa Cabdillaahi weeye, liannahu Xujayr ibn Cabdillaahi kama wariyo waxa weeye Suleymaan. Oo de markaad ogaanayso bal ninkani inuu aad doonayso inaad ogaato sheekhiisan ama sida markaa muhmal, marka waxa weeye uu muhmal yahay oo sidan oo kale loo idlaaqo oo la ihmaaliyo nisbadiisii ama magaciisii, magaciina lala wadaago, maxaad ku ogaanaysaa kuu yahay? De Sufyaan oo kale inagii soo sheegno, haddii ragga ka warinaya laba Sufyaan baa jira, haddii ragga ka warinaya mutaqadimiinta yihiin, qudamadii ay yihiin, Cabdiraxmaan Mahdi iyo Wakiic iyo ragga noocaasa ay yihiin, raggaa waaweyn waa Sufyaan, oo raggaa waaweyn yani waxa weeye Sufyaanka ay dee inta badan la kulmeen ay laazimeen wuxuu ahaa Thawri. Ragga yaryar hadday yihiinna ay Sufyaan idlaaqaan oo ay siqaarti yihiin, aan Thawriba soo gaadhin, dee Ibnu Cuyayna un ka qaatay, kuwaasna waxa weeye waa hadday idlaaqaan oo can Sufyaan iska yidhaahaan waa Ibnu Cuyayna. Haddii kaloo taasi iska kaa dhex gashana, waxaa loo noqdaa tarjamada, waa la eegaa bal riwaadiisa in lagu sheego kutub taraajim, Tahdiib alkamaal, Tahdiib Tahdiib iyo kutubta kale ee isku dayda bal inay istiicaab iyo koobis ku sameeyaan rijaasha waxa weeye uu ka wariyey, kuwaasa laga dhex eegaa. Marka markaad u noqoto waxaad ogaanaysaa bal inuu yani uu ka wariyay iyo in kale. Marka Xujeer oo kale haddaad u noqoto, dee ninka uu ka warinayaa ee la yidhi uu ka wariyay waa Cabdullaahi ibnu Bureyda, Suleymaan waxba kama warinba. Marka halka waxaa tacayunaysa inuu yahay un ninkan waxa weeye Cabdullaahi ibnu Bureyda. Suleymaan iyo Cabdullaahi ibnu Bureyda laba nin oo walaalo oo mataana ay ahaayeenoo Suleymaan ba weliba waxa weeye aqwa xagga xifdiga iyo itqaanka, isagaa ka xoog badan. Can abiihi, aabihii buu ka warinaya oo saxaabi ah, ana Najaashiya, Najaashi, ahdaa, wuxuu u soo hadiyeeyey, lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga, khufayni, laba khuf, aswadayni, labadaa khuf oo madmadow, saadijayni, saadajayn. Marka saadaj, saadajayni, labadaa khuf oo saadaj ah, bimacnaa saafi ah, midabkaa madowga ahi aanu midab kale ku dhex jirin, ay khaalisayni, laa yukhaaliduhumaa lownun aakhar, laa yukhaaliduhu, aswadka lown kale ma raacin. Saadaj marka waa saafi. Falabisahumaa, labadiiba nabigu calayh salaatu wasalaam markii uu sidaa ugu soo hadiyeeyey ayuuba xidhayba. Alfaau litacqiib, alfaau litartiibi biitisaali, uma litartiibi biinfisaal. Marka faadu waa litacqiib, bimacnaa markiiba nebigu muu dhigane, markii si hadiyadda lagu keenaba wuu xidhay, saasoo kale ayay ka dhigan tahay. Uma dabeetana tawada'a, waa weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamasaxa calayhimaa, waana masaxa. Intuu weysaystay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam korkooda masaxay, calayhima, labadii khuf. Xadiidkan haddaynu de isnaadkiisa eegno, aynu isnaadno bal shuruuddii saxiixa ee ku dabaqa oo dee shan shardi ahaa, marka la isku celiyana saddex shardi ahaa: hiqat rijaal, Iyo waxa weeye itisaalu sanad iyo cadam almukhaalafa, hiqatu rijaal, itisaalu sanad iyo cadam almukhaalafa ayaa saddexa shuruudda waxa weeye saxiixa laga doonaya xadiiska isnaadkaas inuu saxiix noqdo ama xadiis isnaadka lagu soo wariyey in markaa asaxo. Waa saddexaa shardi. Marka la kala qaadana dee hiqatu rijaal waxa weeye dabdigii iyo cadaalad baa soo gudagelaya. Itisaalu sanadna waa marka waxa waa ka saddexaad. Cadam almukhaalafana cadam shuduud walcilla ayaa kuu soo gudagalayo, waa inaan cid khilaaftay oo xadiiskan ku khilaaftay oo si kale u soo warisay oo shiikha ama shiikhiisii ama lafdigii ama sanadkii ku khilaaftay waa inaan la helin. Marka markaynu saas oo kale u eegno xadiiskani rijaashiis waxa weeye waxaa sanadkiisa waxaa ku jira nin daciif oo waxay ka weyna shardi ka mid a shuruudihii saxiixa oo ah cadaalatu, yani waxa weeye ثقة الرجال، ثقة الرجال, oo markaa nin daciifa ku jira. Shardiga haddii laga waayana muxuu noqonayaa? Isnaaduhu daciif baad oranaysa xadiiskii. Markaa waxaa laga yaabaa inuu shawaahid kale leeyaho ama alfaadiisa qaar leedaho, ma odhanaysid xadiithun daciif oo matnigii iyo sanadkii way kala duwan yihiin. Sanadkan horta waa daciif, xadiiskana waxaa inoo soo hadhabe isaga shawaahid buu leeyaho, alfaadiisa qaar inuu Nebigu sal alay wasalam dee khufka masixi jiray, taasi way sugan tahay. Iyo de in nabiga taa kale ah in Najaashi nabiga u soo hadiyeeyey waqti isagaan weli islaamin, nabiga hadiyad u soo diray oo laba qof ay ahaayeen oo aswadeen ahaayeen, axaadiis kale lagu soo warwariyo. Adigu waxaa laga yaabaa inay xasan iyo meelaha ee uu iska tago xagga matnigu bishawaahidihi wa duruqihi. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن الحسن بن عياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال: قال المغيرة بن شعبة: أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين فلبسهما. وقال إسرائيل عن جابر عن عامر وجبة، أي أهدى دحية للنبي خفين وجبة فلبسهما حتى تخرقا، لا يدري النبي صلى الله عليه وسلم أذكي هما أم لا. قال أبو عيسى: وأبو إسحاق هذا أبو إسحاق الشيباني واسمه سليمان. قتيبة بن سعيد، يحيى بن زكريا بن أبي زائدة isna de waynu soo marno, waa ninkaa isagiyo aabihiiba dee iqaada min rijaal jamaaca waa iqaad. Can Alxasan bni Cayaash ayaaba sanadkeena ugu cusubiya Shacbi. Xasan bnu Cayaashna waa nin saduuq oo reer Kuufa ahoo markaa Muslim baa usoo saaray, asxaabu sunan ayaa usoo saaray. Can Abi Isxaaq ayuu ka warinaya. Abi Isxaaq halkan isagaa sheikhu inoo sheegi doono. Dee halkan oo kale ninka daalibcilmu markuu dhaco, waana Abu Isxaaq Sabiici bay isku dabaqad yihiin, waaba iska wariyaan. Abu Isxaaq Sabiici baa kan ka wariyaba oo aqraanna way ahaayeen, haddana way iska wariyaan. Marka halkan oo kale Abu Isxaaqaasi dee markiiba waxaa kugu soo tabaaduraya, waana dabaqadii laftarkeediiba, waa isku dabaqad, inuu yahay Abu Isxaaq Sabiici ma aha. Saas awgeed buu Tirmidi wuxuu u baahday inuu ardayga ku baraarujiyo inaanu kan ahayn Abu Isxaaqi, yani waxa weye Sabiici, uu yahay Suleymaan ibn Abi Suleymaan oo nin thiqo isagana min rijaal jamaaca weeye oo thiqa ah. Can Shacbiyi, Shacbi ayuu ka warinaya, Caamir ibnu Sharaaxiil, Caamir Abu Camr. Marka isaguna waa imaam thiqatun faqiih min alfuqahaa buu ka mid yahay, imaam buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala Almugiiratu ibnu Shucba, saxaabigaas wuxuu yidhi: ahdaa Dixyatu lilnabiyi sal alla alay wasalam. Saxaabigii Dixyatu lkalbi la odhan jiray waa saxaabigii Malaku Jibriil kaana ya'tiihi calaa suurati, midab qaabkiisa iyo shakligiisa uu ku iman jiray. Saxaabi aad u qurux badan buu ahaa oo haybad leh oo markaa wuxuu u soo hadiyeeyey nebiga khufayni, laba khuf. Falabisahumaa, nebigu waa xidhay, humaa labadii khuf. Wa qaala Israa'iil, marka halkaas isnaadkii hore ku dhammaaday, wuxuu tilmaamayaa in dixdii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba khuf u soo hadiyeeyey, nebiguna labadii khuf xidhay. Wa qaala Israa'iil, Israa'iil wuxuu yidhi can Jaabirin, waa sanad kale. Israa'iil ayaa isaguna wuxuu ka warinayaa Jaabir. Marka de waxaa dhici karta in Qutaybay, yani Qutayba uu ka warinaya Israa'iil, markaa saasoo kale way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu mucallaq yaho oo de shiikhu tacliiqinayana way dhici kartaa. Wa qaala Israa'iilu can Jaabirin, Israa'iil wuxuu yidhi can Jaabirin, isagoo Jaabir ka warinaya, can Caamirin, Jaabirna Caamir uu ka warinaya.
Wajubbatan, ay ahdaa Dixyatu linabiyi sala allahu calayh wasalam khufayni wajubbatan. Marka khufeynka ku cadfanta iyo Jubbo oo wuxuu ku daray sanadkan, wuxuu ku daray Dixya wuxuu usoo hadiyey may ahayn laba qof oo keliya, waxaa la socotay Jubba, maradaa jubbada ah een hore usoo marnay ee la xidho ee jidhka oo dhan dee magana sida dee khamiis oo kale oo dhexdaan inta badan way ka furan tahay, ee labada maro ee yani cudbigii wax u dhexeeya sida koorkeena oo kale, marada noocaas oo kale ah ayaa la socotay. Falabisahumaa, labadiiba nabigu u xidhay, xataa takharaqa, ilaa ay ka dhammaadeen. Markay ka dhammaadeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka dhammaaneen uu xidhanayo, saas oo kale ayuu sheegaya oo muu cid muu siisin. Markaas sanadkan de Israa'iil way garanaynaa, waa Israa'iil ibn Yunis ibn Abi Isxaaq As-Sabiici. Marka Yunis baa markaa dee dhalayo ibn Abi Isxaaq ah. Israa'iilkeena dee siqada ahaa, thiqatun, waa nin siqa oo xujo ah. Awowgii dee ka wariya axaadiista, awowgii Abu Isxaaq uu ka wariyana aad u xifdiyey oo dadka ugu ahbatsan baa awowgii uu ahaaye, ahbatu nnaasi fii jaddi. Marka isaga maanta wuxuu ka warinaya xadiidka can Jaabir Aljucfi, Jaabir bin Yaziid Aljucfi, waa nin daciif oo raafidi ah oo kuufi ah, waa daciif raafidi aho. Can Caamir bni Sharaaxiil Ashacbi, waa shacbigii oo halkii sanadku markii hore can Xasan bn Cayaash can Abi Isxaaq can Shacbi ay wuxuu noqday Israa'iil can Jaabir can Caamir. Marka wajubbatan, marka dabeetana Caamirna wuxuu ka warinayay dee qaala qaala Almughiiratu, saas oo kale. Laa yadri nabiyu, nabigu muu garanayn, adakiyun humaa, miyaa waxa weeye haragooda, yani jaldigoodaas ma neef la gowracayo mise waxa weeye bakti buu ahaa jaldiga iyo haragga laga sameeyey kabahaasi. Marka wuxuu ahaa waxa weeye adakiyun humaa ajildu dakiyin, ma jildi waxa weeye neef la gowracay humaa ayay labadooda ahaay, am laa, mise may ahayne harag waxa weeye bakti baa laga sameeyey. Nabigu ma garanayn, wuu qaatay markii loo soo hadiyey, wuu iska xidhay, muu weydiin. Xamlan cala alasl, isagoo asalka ku xambaaraya, lianna alasla fi lashyaai adahaara, ashyaada waxaa asal u ah dahaaro, waxa gaalada xaggooda inooga imanaya ee dee alaab ah, cuntooyin ah, ee waxa weeye magaranata waxyaalaha noocaasa ee juluud ah ama kaba la sameeyey ama dhar la sameeyey ama weelal ah ama waxyaala kale la isticmaalo, asal waxaa dahaara ah ilaa aad wax ka ogaato mooye asalkii ayaad ku xambaaraysaa, asalkaana yaqiinun baa lagaga guuri karaa. قال أبو عيسى وأبو إسحاق هذا، أبو إسحاق هذا كان هو إساقه أبو إسحاق الشيباني وي، واسمه سليمان بن أبي سليمان وي، وان ثقة من رجال الجماعة وي. ساسو مركا شيخ u baahday inuu baraarujiyo Isxaaqii kale waa isku dabaqad, ha ku khaldin kii caanka ahaa ee muktirka caabidka ahaaye inugu soo noqnoqdo Abu Isxaaq Asabiici ahaa. قال أبو عيسى: باب ما جاء في نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي هذا باب بيان ما جاء، كان باب كي لغو عديني بيان ما جاء لغو عديني وحي كيمي في نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، كبه رسولك صلى الله عليه وسلم كبيسو sida u eekaayeen, waxay ka samaysnaayeen, qaabku u xidhan jiray oo de lagaga dayanayo, qaabku u xidhan jiray sifadii waa lagaga dayanaya. Horena waa inaga usoo sheegnay nabiga calayh salaatu wasalaam ما كان على وجه الجبلة والخلقة والطبيعة وموافقة عادة قومه، wixii markaa dee qoomkiisa ka waafaqay, sida timaha in la sii daayo ama la kala rogo, kaba in la xidho, kabuhu noocay ahaayeen, cimaamada in la xidho, dharkii, waxyaalaha noocaasa dee qoomkiisii markaa loo soo diray unbuu de ka waafaqay oo wixii xidhan jirin unbuu xidhay qaabkii. Markaa waa taama lagaga dayanaya mise lagaga dayan maayo? Jamhuur usuuliyin waxay leeyihiin laa yuta'asaa bihi walaysa bimashruucin, cibaadana maaha. Haddaad tiraho timahan kala rogaya nebigaan kaga dayanaya oo ajar baan ka doonaya, usuuliyiintu waxay qabaan maaha waxa wixii nebiga loo soo diray, waa wuxuu qoomkiisa ka waafaqo iska caado ahayd, waa wax iska caado ahayd oo qoomkiisa ka waafaqay ee wax tacabud ahoo laynagu addoonsaday ma aha. Saasay usuuliyiintu badankoodu leeyihiin waxyaalaha noocaas oo kale kabihii. Laakiin sifadii laga hadli maayo, waxyaalaha sifada ah, qaabkii markaa uu fidhan jiray, ma midig buu ka bilaabi jiray, siduu u fidhan jiray, qaabkii uu xidhan jiray, ma bidixda horeysiin jiray mise midigta horeysiin jiray, taas iyadu sifa la yidhaahayo, taas iyada waa lagaga dayanaya. Laakiin kabihii nabiga inoo iman doonaa qaabkii waxay ka samaysnaayeen, ma harag, saan iyo harag iyo waxay ka samaysnaayeen inaad iyo intii.
Qaabka u samaysnaa inaad kuwaasoo kala doorato tiraa nebigaa kaga dayanaya, taasoo kale usuuliyiintu waxay leeyihiin maaha wixii nebiga loo soo diray aad kaba iyo madaxa sida loo xeelahaas wixii qoomkiisa dee wixii xidhnaayeen unbuu xidhnaa, wixii qaabka u firan jireen, qaabkii ay markaa timaha u sii dayn jireen ama kala rogi jireen ba u kala rogi jireen. Nebigu cimaamada uu xidhnaa hor ka horba uu xidhnaa qoomkiisu kaga waafaqay. Wax markaa tacabuda maaha bay leeyihiin oo nebiga lagaga dayan maayo. Laakiin ahlulxadiidka halkale ku xidhan maya, nebiga wax walba oo lagaga dayanaya, timihii qaabkuu kala rogi jiray iyo hadduu sii dayn jiray, cimaamadii, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka ahlulxadiidku wax walba waa lagaga dayanaya. Walidalik baa dee kutubta loo Tirmidi u soo aroorinaya waxaan oo dhan in nebiga lagaga dayanayo oo wax walba. قال أبو عيسى حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود. Marka waan isla garanayna raggan, Maxamed Bashaar waan garanayna, Abu Daawudna waan garanayna. أبو داود الطيالسي سليمان بن داود بن الجارود الإمام المصنف صاحب المسند، مسند أبو داود الطيالسي مطبوع له ونك إمام كأه. حدثنا همام، مركا همام بكورن، همام ابن يحيى همام ayuu ka warinaya, isaguna nin thiqo oo thabti oo de markaa hore inoo soo maray. Can Qataada, Hamaam ibn Yaxya Alcawdi, can Qataada qaala wuxuu uhi: qultu liAnas ibni Malik baan ku udhi. Qataada yidhi, Qataada bnu Dacamata Assaduusi, لأنس بن مالك ayaa waxaan ku uhi: كيف كان نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لهما قبالان. Waxaan ku uhi: كيف كان نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Kabaha rasuulka Ilaahay qaabkeebay ahaayeen, sidee bay u yaaleen, sidee bay u samaysnaayeen? Qaala wuxuu uhi: lahumaa waxay lahaayeen labada kabood qibaalaani, laba waxa weeye indhal, indhasha. Indhasha waa de waa meesha farta iyo farta suulka iyo waxa weeye iyo farta hore la geliyo xagga hore, taas waxa la yidhaha indhal la yidhaha. Marka kabaha rasuulku waxay lahaayeen laba indhal bay lahaayeen, oo laba indhal bay lahaayeenoo macnaa culimada qaarkood waxay idhaaheen kab kastaaba waxay lahayd indhal gaara, saasaa loo jeeda. Kabtanna indhal bay lahayd, indhasha laba indhal bay lahaayeen. Marka waa halkaa dee suulka la geliyo, ee suulka la geliyo iyo farta ku xigta labada ay u dhexdooda la geliyo weeye. Culimada qaarkood waxay idhaaheen dee markaa sida dee shuraaxda Tatniyatu Qibaal ay u dhigayaan shuraaxda qaarkood, kabtiiba waxay lahayd laba indhal, midna suulka iyo fartaa xigtaa gelaysay, midna fartaa dhexe iyo tika xigta ayuu dhex marinayay. Marka labadaa indhal bay lahaayeen, laba saas oo kale ayaa culimada qaarkoodna leeyihiin. Marka labadaba u ixtimaali kartaa, laakiin shuraaxdaas waxaad moodaa sidan inay u badan yihiin in laba indhal kabtiiba ay laba lahayd. Xadiiskana markaa dee isnaadkiisa dib u noqono, isnaadkiisu rijaaluhu rijaalu ljamaaca, yani waxa isnaaduhu saxiixun calaa shardi shaykhayn baad odhanaysa markay saasoo kale dhac ee xadiiskana wax cillo ah iyo daahirkiisu aan mukhaalafa ka muuqan, laakiin Bukhaari baaba xadiiska yani waxa weeye soo saaray saxiixiisa, waa xadiis saxiix. قال أبو عيسى حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد الحذاء عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان مثنى شراكهما. أبو كريب محمد بن العلاء ثقة من رجال الجماعة، روى عنه الجماعة، ورقة سقالك waxa weeye asxaabu alkutub sita, lixda sheekhba ay ka soo wariyeen, lixda sheekhba ay ka soo wariyeen. Ishtaraka ala'immatu hudaatu dhu lusuuli sittati alwacaatu fi alakhdi can shuyuukhi tiscin mahara ulaa'ika alashaju wabnu Macmari Nasrun ويعقوب وعمر السري وابن العلاء محمد أبو كريب. Marka wuxuu ku caan yahay kunyadiis, mashhuur bikunyati Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Abu Kurayb. Marka waxay isku dabaqad ahaayeen, qarin ahayn Maxamed bin Bashaar iyo Ibn Musanna iyo raggaasi waxa weeye qarinaan, dad aqraanay ahaayeenoo isku dhow dhow, inta badanna reer Basra iyo Kuufiya dhulkaasay yani magaranaysaa ayay deganaayeen, isku ahaayeen. Xadathana Alwakiic, marka waxaan filaya waa ninkii afraad rijaalka waxa weeye shuyuukh tisca, waxaan jeeda sita, lixduba shuyuukhda ay ka wariyeen, sagaalkan inay wadaageen, ninkii saddexaad inuu yahay ama afraad.
Saddexaad inuu yahay filayaa. Qaala wuxuu yihi: xadathana Wakiic ibn Jaraax Abu Sufyaan الرؤاسي عن Sufyaan. Man huwa Sufyaan? Thawri. Marka Wakiic waa qudamadii. Qudamadu hadday Sufyaan idlaaqaan, Thawri buu ku dhacaya. Siqaartuna hadday Sufyaan idlaaqaan, oo de kuwa siqaarta Ibnu Cuyayna ka wariya, akthar asxaabi Ibnu Cuyayna lamay kulmin Sufyaan Thawri, laakiin raggan rag waaweyn oo dee Ibnu Cuyaynaba ay dee isku dhawaayeen weeye. Marka Sufyaan bay inta badan ka qaateen. Can Khaalid Alxadaa ayuu ka warinay, حذاء بن مهران أبو المنازل البصري ثقة يرسل. Marka waa من رجال الجماعة، waa nin ثقة oh isna waxa weeye jamaacada oo dhan ba soo saartay, bimacnaa أصحاب الكتب الستة. عن عبد الله بن الحارث ثقة من رجال الجماعة الأنصاري oo reer Basra ayuu ahaa. Yuqaal nasiibu Ibn Sirin, Ibn Sirin bay markaa xidid ahaayeen mise qaraabo, wax noocaas oo kale ah. Can Ibn Cabaas qaala wuxuu uhi: kaana linacli rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, kabaha rasuulka waxay lahaayeen qibaalaani, laba indhal, musannan, labada indhaloo musannan, yani la labeeyey ama la isku yani isi saaran yihiin, shiraakuhumaa, suumankoodu. Marka shiraagii dee indhashii waa tanoo waa halkii la gelinayay suulkii iyo fartii, soo maaha? Marka waxay leeyihin suun dee sidaa u saaran oo lugtii qofkii kor ka haya, suunkaas ayaa shiraagii la yidhaha. Marka indhashaasi waxa weeye hal shiraag may ahayn lahayn, waxay lahaayeen laba suun buu lahaayo, dee mala labadaa indhal bay kala gelayeen, midba dul saarnaayeen. Marka musanan yani waxaa ixtimaalaysa karta mathniyunna waa la yidhi, mathniyun isi saaran oo la isdul saaray, mathniyun, musanan labada waa loo dabdin karaa. Musanan haddii la yidhaho waa xaggii tasniyada, waa labayntii, thanna yusanni fahuwa musanna wa ism mafcuul, waa wax la labeeyey. Marka la shiraaki shiraakuhuma, labadaas suun, labada suun ee sare dee kabta ee xagga sare waxa qofka waxa lugtiisa ka saarmaya ee indhasha iyo isu haya xagga. Marka musannan qaar laba labay ahaayeen, way lamaanaayeen, waa la lalabeeyey, marka labay ahaayeen. Ama haddii la yidhaho mathniyuna, min thana yathni fahuwa mathniyun. Thana alxabla idaa cadafa bacdahu calaa bacdin. Marka xadhigga marka la soo hayo qofku isdul saara, somaa? Xadhigga marka la soo isdul saara, ka kale kala dul saara, marka halkaasaa laga keenay. Marka thanigu waa wax la isdul saaray, marka kaanahu inay saa isu dul saarnaayeen oo kale, saas oo kale isu dul saaraan, la isku dul adkeeyey oo mid kale ma ahna laba suuno sidaa la isu dul saaro, dabeetna indhashii sidaa u qabanayo loogu soo xidhay ayay ahaayeen. Saas oo kale labada way noqon kartaa. Kaana linacri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kabta rasuulku waxay lahayd qibaalaani, laba waxa weeye indhal, musanan shiraakuhumaa, waxay ahaayeen musanan mid waxa weeye la labeeyey oo laba ah, shiraakuhumaa suumankoodu. Iskana isnaaduhu saxiix weeye. Abu Kurayb waa min rijaal aljamaaca, Wakiic min rijaal aljamaaca, Sufyaan, Khaalid Alxadaa, Cabdillaahi ibn Xaarith, kulluhum min rijaal aljamaaca wey. Marka isnaaduhu saxiix muxuu noqonayaa? Calaa shardihima saas noqonaya. Marka waana xadiis saxiixa oo marka wasaxaxahu alxaafid alciraaqi, wakada qaala alxaafid qawaahu alxaafid ibn Xajar fi lfatxi, uu ku quweeyey xadiiska. Qaala Abu Ciisa: xadathana Axmed ibnu Maniic xadathana. Marka axaadiistan waxaa laga qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu waxba kabaha inay kaba wacan oo qurux badan oo waaweyn oo ka duwan kabaha, ma garanaysa, saxaabadiisa waxaa nabigu ma danayn jirin ee kabaha saxaabadiisu xidhnaayeen ayuu xidhnaa iyo waxa qowmkiisu qaadanayay, oo de waxa qof adduunye ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee hamigiisu dacwadiyo iyo risaaladii markaa uu xambaarsanaa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa hamigiisu ahaa. Ayb. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منيع ويعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال مركا waxay noqonaysaa حدثنا أحمد بن منيع ويعقوب بن إبراهيم قال، tasniya halkaas noqonaysa ila laba sheekh maanta ka warinaya Tirmidhi, labada sheekh qaala حدثنا أبو أحمد أبو أحمد الزبيري قال حدثنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك نعلين جرداوين لهما قبالان. أحمد بن منيع أبو جعفر البغوي ثقة من رجال الجماعة، horena inoo soo maray. ويعقوب بن إبراهيم baa inagu cusub الدورقي. Yacquub waxa weeye waa sagaalkii nin ee lixda sheekh jamaacadu ka wada wariyeen buu ka mid yahay. Ulaa'ika alashaju wabnu Macmari Nasrun wayacquubu wacamrun isari. Yacquub ibn Ibraahim addawraqi waa hiqatu min rijaal aljamaca, rawaa canhu aljamaca, dhammaantood sheekh buu yahay, lixda waxa weeye sheekhba. Qaala waxay dhaheen xadathana Abu Axmed azubayriyu Maxamed ibn Cabdillaahi weeye, waa inoo soo maray Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Zubayr, waa dee kuufi weeye, waa hiqa, yani waxa weeye thabt min rijaal aljamaca, ila annahu qiila yukhdi'u fi xadiisi Thawri, xadiisi Thawri ayuu ku khaldamaa, markaas unbaa Imaam Sufyaan Thawri ka warinaya laysdul taagaa xadiiskiisa oo de la qabtaa, laakiin si guud ahaan waa nin hiqa. Qaala wuxuu uhi xadathana Ciisa bnu Dahmaan, waa saduuq min rijaali, markaa Bukhaari baa u soo wariyey, Tirmidina Shamaa'ilkun buu ugu soo wariyey, Nasaa'i waa nin saduuq ayuu xaafidku ka cabirayaa. Aljushami Albasri naziil Alkuufa. Qaala wuxuu yidhi akhraja ilayna Anas bnu Malik, akhraja ilayna wuxuu noo soo saaray xagga yaga Anas ibnu Malik baa noo soo saaray naclayni laba kabood jardaaweyni oo wax weeye tima aan lahayn, wax dhogora aan lahayn, oo dee harag ka samaysan, dhogorna aan lahayn. Lahumaa labadaa kabood waxay lahaayeen qibaalaani laba indhal, indhashii labadii dee la gelinayay suulkii iyo farta ayay lahaayeen. Waa qibaalaankii soo marnay. Xadiiskanna marka isnaadkiisa markaan sidaa u eegno dee waa xadiis markaa saxiixun calaa shardi Albukhaari, wa akhrajahu Albukhaariyu fii saxiixihi, Bukhaarina saxiixiisa kusoo saarayba. Marka waxay tilmaam xadiiskan wuxuu tilmaamayaa markaa dee in markaa Ciisa ibnu Dahmaan uu Anas u soo saaray laba kabood, oo markaa kabihii kabahaas ma nebiga lahaa mise ma lahayn muu sheegin, laakiin dib baa laynooga sheegi doona. Labada kabood oo wax dhogora aan lahayn oo dee markaas harag bay ka samaysnaayeen, dhogortiina waa laga safeeyey ama way baabeenba intay baaliyoobeen oo gaboobeen bay dhogortiina ka dhacday, laba dhandhalna way lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Dahmaan baa laga yaabaa inuu yahay oo dee ka warinaya, faxadathanii Thaabitun qaala wuxuu yidhi faxadathanii Thaabitun Ibnu Dahmaan, Ciisa ibnu Dahmaan ayaa waxa uu yidhi faxadathanii Thaabitun bacdu, ka bacdi baa wuxuu Thaabit ii sheego iigu warramay can Anas, isagoo Anas ka warinaya, annahumaa labadaa kabood ee aan Anas aan ku arkay agtiisa kaanataa waxay ahaayeen naclay nabiyi sala allahu calayhi wasalam, labadii kabood ee uu nebigu lahaa, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Marka labadaa kabood markii hore de ma garanayn, wuu noo soo saaro dee kabaha wuuna tusay, marka isna malaama weydiin, kaba unbuu dee mooday uu tusayo, isna malaa uma sheegin. Kabacdi baa markaa Thaabit ibnu Aslam Albunaani oo ayaa markaa u sheegay oo yidhi dee labadaa kabood aad aragtay waxay ahaayeen kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaa kabood ee aad aragtay kabaha dee saanta ka samaysnaayee bilaa dhogorta ahaayee ee labada indhal lahaa. Marka قال أبو عيسى حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبيد بن جريج أنه قال لابن عمر رأيتك تلبس النعال السبتية، رأيتك تلبس النعال السبتية. قال إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوضأ فيها، فأنا أحب أن ألبسها. إسحاق بن موسى الأنصاري Muslim baa markaa dee xadiiskiisa uu ku sugan yahay oo xujaystay, waana hiqatun mutqin, waa nin hiqa ah. Abu Muusa Almadani baa la yidhaahaa, waa nin hiqa ah oo mutqin ah. Waxa uu ka warinayaa Macan, Macanna hor inoo soo maray, Macan ibnu Ciisa Alqazaaz, athbatu waxa weeye athbatu nnaas fi Malik, Imaamu Malik waxa weeye ardaydiisa waaba kuwii kii ugu mutqinka ahaa ee ugu xifdiga badnaa, ama Maalik dee ma garanaysa waxa weeye wuxuu ka wariyo ugu athbatsanaa ayuu ahaa Macan ibnu Ciisa Alqazaaz Almadani.
Xadaثna Malik, isna waa min rijaal jamaaca. Xadaثna Malik, Malikna waa imaam Malik, imaamu daar alhijra, can Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburiyi. Saciid ibn Abi Saciid aabihina Kaysaan baa la odhan jiray, Kaysaan. Marka isna waa nin iqa ahoo dee min rijaal jamaacadoo dhan u soo saartay. Saciid ibn Abi Saciid isagiyo aabihiiba marka laba nin oo hiqaada ay ahaayeen oo taabiciina. Marka waxa weeye, laakiin tagayur baa lagu sheegay qabla mowtihi, ay tagayur inuu tagayuray intaanu dhiman ka hor, qabla mowtihi biarbac sanawaat, 4 sano ka hor dhimashadiisii ka hor ayaa isbedel ku yimi xaggii xifdigiisa. Laakiin culamada qaarkood sida Dahabi kale waxay leeyihiin u malayn ma inay cid ka warisay oo lagama warin wixii intaa ka dambeeyey. Can Cubayd ibni Jurayj ayuu ka warinayaa, isna waa nin taabiciyo hiqa oo Bukhaari iyo Muslim ba u soo saareen. Annahu qaala, wuxuu yidhi libni Cumar, annahu qaala libni Cumara, Ibni Cumar buu wuxuu ku yidhi, Cubayd ibnu Jurayj baa leh: ra'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu nicaala asibtiya, adiga oo kabaha sibtiyada ah, asibtiya. Marka lababa waxa weeye waa lagu fasiray kaba markaa aan lahayn laa shacara calayha, sibtiya oo min asabti qadcigi, ay maqduucatun shacar, timihii baa laga gooyey oo dhogortii laga oo harag saantiyo saafi ah ay oo saafi ah ay tahay, ama dee loo nisbeeyey inuu noqon karta waxa weeye laga sameeyey haragga, labadaaba way noqon kartaa, labadaaba waa la yidhi asibtiya. Qaala, wuxuu yidhi marka wuu weydiinayaa afar shay oo markaa xadiisku dee Bukhaari iyo Muslim ba soo wariyeene, afar shay oo markaa uu ku arkay buu yidhi, afar shay buu weydiiyo, tan baa ka mid ahayd iyo tii horeyna soo marto iyo ra'aytuka nima soo marin xadiisku, laakiin Bukhaariga dee ayuu ku jiraa. Ra'aytuka tasbuqu bisufra, adoo sufra marsanaya, garhkii iyo madaxii baan ku arkay. Markaasuu yidhi rasuulkii Ilaah marsanayaan arkay. Tanna waxa wey waa til ra'aytuka talbasu nicaala sibtiyata, waxaan arkay adigoo markaa xidhan kabihii sibtiyada ee loo nisbeeyey ee haragga laga sameeyey ee saanta, ama asibtiyata timihii waxa weeye timo waxa weeye bilaa dhogor ah oo wax dhogora aan lahayn, inta la magdiyey magdintii kaga dhacday dhogortu, saasoo kale. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: innii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ibnu Cumarna wuxuu caan ku ahaa inuu nebiga sal alay slam sunnadiisa aad u ilaaliyo oo raacraaco, oo meeshuu nebigu seexday seexdo, meeshuu fadhiistay fadhiisto, wuxuu sameeyey, wuxuu xidhan jiray xidho, sidaasoo kale. Yani ilaa de markaa waxa weeye macruufu bayna saxaaba ku ahaayo, yani wax walba uu nebigu sameeyey sunnadiisa inuu tatabuco oo shiddatu itibaaci sunnati nabiy calayhi salaatu wasalaam ayuu macruuf ku ahaa Ibnu Cumar. Qaala, wuxuu uhi Ibnu Cumar: innii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arko, yalbasu annicaala alatii yalbasu xidhanaya, yalbasu marka labisa yalbasu lubsan, labisa yalbasu lubsan waa xidhashadii oo ma'khuud min allubs, masdarkaasa laga keenay. Waxaa ku dhow labisa, labasa yalbisu labsan. Marka taas waa marka shayga qofka waxa weeye la iska geliyo, wax la iskaga khaldo oo fi lumuur almacna waxyaalaha macaaniga ay inta badan loo isticmaala. Ikhtalada calaya almas'ala, labasa calaya almas'ala ama labasa calayhi almas'ala, masaladii ayuu iskaga dhex daadiyey, masaladii uu iga dhehgeliyey, shubahaad buu igu furo, falabasa calaya almas'ala, masaladii waxa weeye ishtabahat calaya, way iskaga ka ekaatay. Marka lima talbisuuna alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatilka maxaad isugu dhex daraysaa? Oo ilaa baatilkiiba xaq la moodo, xaqiina baatil la moodo. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuun aladiina aamanuu walam yalbisuu, yalbisu labisa yalbisu. Marka taas xaggii waxa labasa, tanna waxa weeye dee ficilkeedu wuxuu noqonayaa tan xidhashada ah labisa, mudaariceeduna wuxuu noqonayaa waa tan yalbasu, facala yafcalu, lubsan buunu masdarkii noqonaya. Taana waa maadigeedii de waxa weeye waa labasa, mudaariceeduna wuxuu noqonaya yalbisu, masdarkiina labsan ayuu noqonaya.
Marka yalbasu, nebigoo markaa xidhan, annicaala allati, kabihii, allatii taasoo laysa fiiha shacarun. Markaa dee Ibnu Cumar baa fasiray sibtiyada waxaa looga jeedo waa timihii aan markaa, kabihii aan markaa dhogorba lahayn, wax dhogor aan lahayne dhogortiiba dee yani laga gooyey dhogortii. Wayatawadau ku weysaysanaya fiihaa kabaha gudahood. Faana aniguna, fa ana uxibu, anigu waxaan jecelahay, an albasahaa, inaan xidho oo nebiga anoo ku dayanaya. Oo waa taasoo dee saxaabo fara badan iyo ahlulxadiis waxay qabaan nebiga sal alla alay slam xitaa kabihii noocuu gashan jiray, hadday kaba waxa weye saana u gashan jiray iyo haddii ay sibtiye ahaayeen saas oo kale. Oo dee hadda Ibnu Cumar oo kale ficilkiisu iyo dee dariiqatu ahlulxadiis badankoodu waaba sunna nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Bal kabuhu gashanaa waxay ka samaysnaayeen inaad doorato oo aad gashato, ajar baaba lagaa siinaya adoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku raacayo aad noocay ahaayeen iyo dooratid. Saas oo kale inaga soo marno dee jumhuur usuuliyiin waxay leeyihiin waxaas wax mashruuc maaha, wax nebiga lagaga dayana maaha, ajar lagu helayo. Xadiiskana marka Bukhaari Muslim baa soo saaro, rijaashiisna waa rijaashaasi qaada min rijaal aljamaaca oo yani waxa weeye macruufuun a'imma wey. Qaala Abu Isxaaq, qaala Abu Ciisa: xadathana Isxaaq ibnu Mansuur وكوسج معروف، إسحاق بن منصور الكوسج، ويعني نين ثقة ثبت، ثقة ثبت من رجال الشيخين. قال حدثنا عبد الرزاق بن همام بن نافع الحميري أبو بكر الصنعاني الإمام الحافظ الثقة، هرنا من الصمر صاحب المصنف مصنف عبد الرزاق oo مطبوع ah ayuu leeyahay, waa nin imaam ahaayo reer Yaman ah, reer Yaman ayuu ahaa Sarcaani. Can Macmar ibn Abi Rashid al-Azdi oo isaguna waxa weeye nin thiqo min rijaal al-jama'a. Can ibn Abi Dhi'b, ibn Abi Dhi'b Muhammad ibn Abd الرحمن. Marka waa nin Ibn Abi Dhi'b, waa nin imaam ahoo thiqo ahoo faqiih ahoo caabid ahoo culimadii waxa weeye dee fiqiga macruufka ku ahayd ayuu ahaa, kibaaru fuqahaa. Maalik bay markaa isku dabaqa ahaayeen iyo Layth iyo waa raggaa dee laga sheegay Shaafici inuu yidhi dee sida shaarixuba soo naqlinayo: maa faatanii axadu faasiftu calayhi ma asiftu cala Layth wa ibni Abi Dhi'b. Yacni maa faatanii axad, qofna marka yani qof aan ka murugooday oo aan marka idhaafay oo culimmadii aanan la kulmin ah oo aan ka murugooday, yani sidaan uga murugooday labadaa sheekh Alleyth ibn Abi Sacd, Layth ibn Sacd iyo Ibn Abi Dhi'b, labadaa sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo markaa laba reer Madiine ay ahaayeen. Marka nin imaam oo faqiih buu ahaa. Can Saalix mawla Tawama, صالح مولى التوأمة صالح بن نبهان المدني ثقة صدوق weeyo, nin saduuq oo ikhtalada baa la yidhi. Xadiiskiisu waxa weeye sunanka ayuu ku jiraa, Bukhaari Muslim ma soo saarin. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: kaana linacli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kabaha rasuulku waxay lahaayeen qibaalaani, laba indhal, laba yani waxa weeye ayay lahaa, ayuu indhal ayuu lahaa. Marka xadiiskana markaan dee saa u eegno isnaadkiisu waa xasano, dee bal ninkaasaa ku jira la yidhaaho Saalix, ikhtilaadna lagu yar sheego, saduuq ah. Marka laakiin dee Bukhaari iyo Muslim hore inuu noo soo maro xadiiskii dee Bukhaari soo saaray hore Anas iyo axaadiista kale ee aynu soo dhaafnay ee Bukhaariga iyo saxiixaba ku jirta ayaaba shaahid u ah oo wax dee cusub ma keeninay, intii axaadiista saxiixa ku soo aroortuu keeno. Marka wuxuu noqonayaa xadiiskan saxiixun bishawaahidihi ayuu noqonayaa, xadiiskan saxiixun bishawaahidihi. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن السدي قال حدثني من سمع عمرو بن حريث، من سمع عمرو بن حريث يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعلين مخصوفتين. أحمد بن منيع أبو جعفر البغوي من رجال الجماعة. حدثنا أبو أحمد، أبو أحمد الزبير wey dabaqada markuu joogay haddana sidaa loo idlaaqo oo inta badan mashhuur bikunyati Abu Axmed Azubayr bay qaarkood raaciyaan, marka qaarkoodna Abu Axmed bay odhanayaan, kunyadiisaas oo mashhuur iskaga yahay. Waa nin dee thiqo oo min rijaal aljamaaca, Maxamed bin Cabdillahi, horena inoo soo maray dhowr jeer. Qaala xadathana Sufyaan. Marka de Sufyaankana waa Thawri, Sufyaankani wuxuu noqonayaa Thawri buu noqonaya. Can Sudiy oo Sudiy ninka Sufyaanka ka wariya waa Thawri, waa Thawri un Sufyaanka ka wariya. Ede Ibnu Cuyayna kama wariyo Sudi. Sudina de waa nin la yidhaho Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Kariimata Assudiyu Alkabiir. Marka waa Sudiga kabiirka. Waxaa jira markay Asudiyu Alkabiirku yidhaahaan Asudiyu Sagiir, Sudi sagiira jira oo marka isagana waxaa la yidhaahaa Maxamed ibn Marwan baa la yidhahaa, ibn Cabdillaahi ibn Ismaaciil, oo marka waxaa dee waxaa awow labaad u ah Ismaaciilka, waa xafiidkiisu noqonaya awow labaad Ismaaciil kan baa Sudigan kabiirka ayaa awow labaad oo Maxamed ibn Marwan ibn Cabdillaahi ibn Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Kariimata Asudi. Marka kaasina isna waa matruuk, Dr. Kaayar waa matruuk ba, waa muttaham, waaba kadib, muttahamun bilkadib. Laakiin odayga ayaa xoogaa yar macruuf oo dee isna waa daciif odayga, saduuq buu xaafidku ka cabiraya, laakiin haddana waxa weeye waa la daciifiyey odayga qudhiis, waa la daciifiyey. Muslim baa u soo saaro, waa miman ciiba calaa Muslim ikhraaju xadiithihim, waa kuwa Muslim lagu ceebeeyey xadiidkooda inuu soo saaray, ragga lagu intiqaaday waxyaal meelaha yarre ragga ama axaadiistee culimmada ahlulxadiiska Muslim ku qabsadeenoo si guud ahaan Bukhaari iyo Muslim de waxay soo saareen oo dhan waxa weeye waa muttafaqun waxa weeye calaa sixatihim, inay saxiix yihiin oo nabiga ka sugnaadeen, ummaddu way ku ijmaacday, ilaa yasiiran wantaqaduu calayhima yasiira fakam taraa naxwahuma nasiira. Markaa Sudigaasi isaguna waa ninkaa dee laga hadlay daciifka ah, tashayucna waa lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii man samica Camr bna Xurayth. Xadaanii waxaan ii warramay, man mid baa ii warramay, samica ka maqlay, Camr bna Xurayth maqlay, ay qawla Camr bna Xurayth. Waa markaa mudaafkii xadfan, ilaa daata lama maqlay, waxaa la maqlay waa maxay? Waxaa la maqlay waa maxay? Waa aswaad. Marka samictu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay. De ma rasuulka daatadiisa lama maqlo ee maxaa xadfan? Kalaama rasuulillaahi, qawla rasuulillahi baa xadfan, waa la iska xadfay oo dee siyaaqa laga fahmaya. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taqulu Zaydun bacda man cindakuma. Xadathanii man samica Camr bn Xurayth yaquulu, isagoo leh: ra'aytu rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arko, yusallii tukanaya, fii naclayni laba kabood gudahood, laba kabood ku tukanaya, labada kabood oo makhsuufatayni karan oo la karkaray, oo khasfigu waa kabihii la karay ama inta la karay baa dee inta tii hore baaba'do ama dildilaacday ayaa la karayoo saan la saaray, saan kale ama hara kale la sii saarayo, saas oo kale oo kabahaasaan ku arko nabigu ku tukanaya, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Xadiiskan haddaan dee isnaadkiisa ku noqono, dee waxaa dhex fadhiya Sudi oo dee isna ninkaa laga hadlay ahoo dee culimo badan ay daciifisay, xaafidku saduuq baa ku tilmaamo. Waxaa kaloo dee ku jiraba nin majhuula, majhuul baa ku jira oo muxuu yidhi Sudi? Xadathanii man samica. Marka wii sheegay qofkuu ka maqlay muu sheegin, mubham baa ku jira, mubham, majhuul ma waa mubham, majhuul maaha. Majhuulku doo marka ninka magaciisa la sheego ee de ama xaaladiisii jaahil laga yahay, cadaaladiisii jaahil laga yahay, mastuur, majhuul xaal iyo majhuul cayn labada ku doonaha noqdeen, laakiin hadda waa mubham, waa mubhamun maa lam yusami. Muxuu odhan jiray Bayquunigii? Waa markaa kii aan de waxa lam yusami raawi, waxaan raawigiisa la magacaabin ayaa la yidhi. Marka hadda raawigi baa laga magacaabay, waa marka wuxuu ka mid ahaa min aqsaami daciif. Marka sanadka marka saa u eegno, dee waxa weeye mubham baa ku jira, waana daciif sanadkan, isnaaduhu daciif, fiihi rajulun mubham, nin mubhama ayaaba ku jira xadiiska. Marka Abu Axmed Zubayr qudhiisa uu markuu Sufyaan ka wariyana waaba dee laga hadlaayo, dacfi baa ku sugan, laakiin haddeer dee waa la mutaabiceeyo, taabacahu Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaxya ibn Saciid Alqadaan iyo rag noocaas oo aimo ah ayaa mutaabiceeyo, Nasaa'i baa soo saaray. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaba ku tukan jiray, inuu nabigu kabaha ku tukan jiray. Dee taas way noo sugan taho, waa axaadiista saxiixa ba ku sugan tahay. Kabaha kabihiis wuxuu soo kordhiyey kabihiisu inay karkarnaayeen oo uu nabigu dee iska tolan jiro, marba uu tolan jiro, karkari jiray, oo waxba dee sida boqorada iyo dadka ahlu dunya aan u fakari jirin oo iga bedelo oo kaba wacan ii doono, wixii nabigu uu hayo marba adduunyada aanu danayn jirin ayay de markaa isagoo khayru khalqillaahi ah ayay xaalkiisu ahaa ayuu kudsinaysa. Qaala Abu Isxaaq, qaala Abu Ciisa: حدثنا إسحاق بن منصور بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمشين أحدكم في نعل واحدة لينعلهما أو لينعلهما جميعا أو ليحفهما جميعا. Xadiidkan haddaynu markaa bal sanadkiisa eegno, dee Isxaaq bin Muusa Alansaari waa ninkii de horena inoo soo mar, waa nin iqa aho. Abu Muusa Almadani waa iqa, markaa Muslim baa dee xujaysta oo nin mutqin ah. Wuxuu ka warinaya Macan. Macanna waa macruuf, Macan bn Ciisa Alqazaaz waa athbatu asxaabi Malikin fi Malik, athbatu nnaasi fi Malik. Xadathana Malik, Malik buu ka warinaya. Can Abi Zinaad, Abi Zinaad Cabdillahi bni Dhakwaan waa taabici markaa sagiir ah, waa taabici min rijaal aljamaca. Can Alacraj waa Cabdiraxmaan bni Hurmus, iqatun habtun, caalim weeye. Markaa culimadii de markaa Acraj macruuf waa Cabdiraxmaan bni Hurmus oo waa raggii Abu Hureyre ba laazimay xadiis badan ka soo wariyey. Marka Maalik iyo xaggaa la eego iyo ninka ka warinayo waaba min asax alasaniid, asaaniidda kuwa lagu tilmaamay inay asax tahay ayay xadiiskani ayuu isnaadkiisu ku jiraa. Markaan saa u eegno, dee isnaadkiisu waxa weeye marka waa saxiixun calaa shardi Muslim, oo dee Isxaaq ibn Muusa ayaa waxaa la tafarada bihi Muslimun, laakiin Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska uu ku jiraa. Marka nabigu waxa uu ka warinayaa inuu yidhi: laa yamshiyanna axadukum, war midkiin yaanu ku socon, fii naclin waaxidatin, hal kab, kab keliya yaanu ku socon, liyancalhumaa, ha gashado, aw liyuncilhumaa, labadoodaba ha gashado. Yani nacala yancalu, yancal, ancala yuncilu, marka kabihii lugihii ha geliyo, liyuncilhumaa, ha geliyo lugihii. Marka yancala yuncilu, ha geliyo kabihii lugihii. Haddii markaa yadii markaa waxoogaa la fatxiyana, waxay noqonaysaa liyancalhumaa, ha gashado, jamiican, labada kaboodba ha wada xidho, aw ama liyuxfihimaa jamiican, ha iska wada bixiyo, liyuxfihimaa jamiican aw liyakhlac naclayhimaa ayaa riwaayaadka qaarkoodna dee ku timi. Ayb, marka xadiiskan Bukhaari Muslim way soo saareen, waa xadiis saxiixa. Waxaanu tilmaamayaa inaan marka waxa weeye uu nebigu nahiyey in kab kaliya lagu socdo, kab kaliya inaad ku socoto de markaa aday dhib kuu keensanaysa. Shareecadu waxay nahiyday waa wax qofka dhib u soo jiidaya. Dee kab kaliya markaad ku socoto oo laba midun, dee sida dee shuraaxdu tilmaamayaan, qofkiiba hortu dee dadkiibaa kula yaabayaba horta qof kab kaliya ku soconaya. Dee qof ama qof waalan bay kumoodayaan ama qof xanuunsanaya, qof kab keliya ku soconaya oo dee xaajadiis ku gudanayo, suuqii ku soconaya hal kab, dee kolley dadkii way kulagu jeesjeesayaayo, dee ciyaalkanba kaa hadheen iyo carruurtaaba ku erinayso, nin waalan bay ku moodaysaa. Marka taa xaggaa dhib bay kaaga imanaysaa. Waa dhinaca kale dee xagga sida shuruuxda ay tilmaamayaan, tawaasunkii qofka ayaaba dee ma garanaysa. Waxa weeye qofka tawaasun qof kabna marka waxa weeye dee kabna lugna caadi buu u soconaya, lugna wuu ilaalinayaa oo meeshuu dhigayo, oo dee marka waxa weeye xoogaa tawaasunkiisii qaabkuu soconayay ayaaba laga yaabaa in khalkhal galo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaarkoodna iyo axaadiista qaarkoodna iyo tacliilka qaarkood culimmadu ay sheegeen, dee waxaaba laga fahmayaa inuu dee shaydaanku ku socdo kab keliya, liannaha mishyatu shaydaan, waa sida meesha shaydaanku u socdo, shaydaanka halkab ku socda. Marka waxaa laga tilmaamayaa un dee in sidaa caado laga dhigto, laakiin qofku hadduu kabtiisii hore labadii kabood oo kale fogo mid uu xidho, tii kale uu ku gaadhayo kale, dee taasi dhib ma laha. Oo dee waxa weeye iyadu dee wax weyn ma aho, la odhan maayo kab keliyaad ku socotay. Dee waa marka qofku waxa weeye dee wixii ama dee caadi ugu soconaya caado ka dhiganayo, laakiin aad kabtii ama dee waxa weeye kabtiba xaaladaha noocaas oo kale ayaa dee dhacdo oo dee haddeer waaba tan tuug baa laynagu salo, kabihii baa dadka waa kala fogeynayaayo. Nin baad arkaysaa dee masaajidka koonaha ka soo socdo, marka laga baxo koonihii kale kabtiis hal kab ku soconayo. Dee taasoo kale waxaa keenaysa dee cudurdaar buu leeyahay oo kabtiisii kalea ka fog, uma qastiyayo inuu dee kab ku socdo, tii kale uu ku gaadhaya. Marka taasoo kale iyadu soo geli mayso. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن أبي الزناد نحوه. Marka halkana waa isla sanadkii un, laakiin sanadkan waa sanad caali ah. Kii hore dee Maalik intuu ku gaadhay laba nin baa ka xigay, Isxaaq bin Muusa iyo Macan.
Halkanna dee Maalik waxaa ka xiga un Qutayba toos, yani hal raawi ayuuba ku gaadhay. Marka isnaadkan caaliga ah ayuu ka daba keenay naxwuhu, wax la mida, la macno ah. Milahu hadduu odhan lahaa waa isla lafdiga un, laakiin naxwu waa maxay? Waa xaggii macnaha un, alfaadda haba ku kala duwanaadaane. Qaala Abu Ciisa: xadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malikun can Abi Zubayr Almaki marka can Jaabirin أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى. Marka isnaadkana dee raggaa hore raggii aimada ahaa ee hadda kii horeba aynu isnaadkii horeba dee aynu ku soo aragnay, waxa uu nagu soo binay Abu Zubayr oo dee horena isagana unu soo aragnay. Abu Zubayr al-Makki macruuf weeye oo dee Muslim baa xujay, ma rijaal al-jamaaca Bukhari Muslim baa u soo saareen. Waxaa la yidhaha Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus baa la yidhaahaa, oo nin reer Maka buu ahaa, saduuqun buu xaafidku ka cabiraya, ilaa annahu yudallis, tadliis baa markaa lagu sheegay. Marka tadliis ayaa lagu sheegay. Dee Bukhaari iyo Muslimna waxa ay dee kaasoo ay xadiistay soo wariyeen waa xadiis intiqaa ay ku sameeyeen oo inta badan lagu raacay haddii markaa uu tadliisiyey waxyaalaha aanu tasriixin ama meelo kale uu ku tasriixiyey. Can Jaabirin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu nahaa, wuxuu nahiyey, an yakula, yacni arrajulu, yacni arrajula, an yakula inuu cuno, yacni wuxuu u jeedaa arrajula qofkii, arrajula يعني أتى بالعناية، نهى أن يأكل بشماله. Marka dee kole raawigii halkan dee shuraaxdu may caddeen, laakiin ciddan sii fasiraysa waa ruwaaddii wax ka midun, ama dee saxaabigii baa fasiraya, ama dee cidda ka dambaysaa fasiraysa. Nahaa an ya'kula bishimaalihi, ya'kula inuu ku cuno, cidda cunaysa waayo. Marka dee waxa weeye waa qofkii, waa qofkii weeye. Marka arrajula markaasuu in loo jeedo ninkii, marka ninkii un kama gaar aha ee waxaa loo jeeda qofkii. Gabadhiina marka waa la mid oo dee inama annisaau shaqaa'iqu rijaal fi laxkaam, dumarku raggii axkaamtay kala mid yihiin. Marka inta badan yani ninkii baa lala hadlaya, laa yafcalanna axadukum, laa yanbaqii lirajuli, waa saas oo kale nusuusta ku timaada iyadoo ninkii gaar loola hadlayo. Ma aha qofta dumarkeednina ka duwan tahay ee dumarka raggay tabacu yihiin, iyagaa dee asalkii ah oo qawaamadii iyo magaranaysa waxa weeye iyagaa asal u ah. Marka dumarkiina tabac bay u yihiin. Marka wixii axkaamta shareecadu ka reebta mooye, axkaamta raggu dumarka, dumarku raggay kala mid yihiin. Marka nabigu wuxuu nahiyey ka nahiyey ninkii an yaakula inuu cuno bishimaalihi, inuu bidixda ku cuno wax, aw ama yamshiya ku socdo fii naclin waaxidatin, hal kab inuu ku socdo waa la nahiyey. Buu la macnayaho kii horena wuxuu ahaa laa yamshiyanna, oo dee nahyi baa ku yimi, siiqatu nahyi. Marka siiqada laa tafcal iyadu waa sariixatun fi nahyi fi taxriim, oo waa siiqada waxa weeye dee taxriimka. Laa tafcal waxa weeye waa sariixatun fi taxriim, oo dee siiqada taxriimka loo dejiyey. Laakiin naha taxriimkii, yani naha iyadu waxay tadamu, waxaa soo gudagelaya tansiihna uu noqon karaa waxan nahyigaas, wuxuu kaloo noqon karaa taxriim. Laakiin hadda axaadiista kale ee ku timi waxa weeye in la nahiyey oo dee laada siiqatu laa ku timi, laa tafcal ku timi, ayaaba caddaynaysa in nahyiga halkan taxriim looga jeedo. Culimada qaarkood ba yidhaahaan in bidixda wax lagu cuno iyo in kab kaliya lagu socda waa nahyu tansiiho, waa min baab aladab, oo ahlu cilmi fara badan fuqaha ay waxay wixii adab ku yimi, wixii adab nahyiga adabka ku yimi oo dhan waa min baabi atanziih, tanziih baa lagu xambaaraya. Laakiin waxa weeye waa qaacido marduud ah aan wax daliila lahayn. Limaada? Lianna alasla fi nahyi laa tafcal, had nahyi waxa u asal ah taxriim, walaa والواجب حملها على النهي إلا لصارف. Marka nahyiga taxriimka laga sarfin maayo ilaa daliil la helo mooye. Marka markay leeyihiin wixii baab aladab laa tafcal, nahyigii taxriimka laa tafcal, siiqadii laa tafcal ama nahyiga ku yimaada, yani adabka ku yimaada, waxaa lagu xambaaraya tanziih, wax daliila uma haystaan fuqahadu. Oo dee markaa waa kuwan taqriirinaya marka baabu usuulka la jooganaya in dee taxriimkii waxa weeye siiqada taxriimku uu asal yahay. Halkanna marka adabnimada in waxaan min baab alaadaab tahay ka sarfin mayso, oo maaha daliil ka sarfinaya, ma aha in waxa weeye lagu xambaaro nahyigii tanziih lagu xambaaro. Marka wax daliila ma laha ee Asala in nahyigin taxriim yahay, aana qofku u bannaanayn inuu gacanta ku cuno, sida ahlucilmi badan oo muxaqiqiina ay dee taxriiriyaan in qofki waxa weeye gacanta bidix ku cunaa waa muxaram, in hal kab uu ku socda waa muxaram, liana الnabiy sal alla alay slam naha وجاء بصيغة لا تفعل، والأصل في لا تفعل maxaa asal ah? التحريم إلا لدليل يصرف عنها، إلا لهلا دليل كسر فينا موي واي. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة عن مالك. Marka isnaad kale oo marka waxa weeye dee markii hore waa sidii kii hore kale un. Markan Maalik dee waxa weeye isnaadka naazil buu ahaayo, waxa uu ku gaadhayay dee laba raawi ayaa dee ka xiga oo Maalik uu ku gaadhayay. Halkan marka sheekhu wuxuu keenayba isnaad, ma garanaysa, waxa weeye dee Qutayba Maalik ka warinayo oo marka isnaadkii uu caali yahayba, marka taasuu u jeeda. Xadathana Qutaybata can Maalik ay naxwahu, saasoo kale oo dee Maalikna wuxuu ka warinaya Abi Zubayr can Jaabirin وهكذا. حا وحدثنا إسحاق حدثنا معن حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتعل أحدكم. Marka waa isnaad kale oo xaadna waa taxwiil. حدثنا قتيبة عن مالك marka cafwan, xadiidka hore lama socon, xadiidkan dambe. Marka حدثنا قتيبة عن مالك, markaasuu taxwiil sameeyey, isnaadkaasa caali ah. Isnaad kale: xadaثna Isxaaq qaala xadaثna Macnun xadaثna Malikun. Marka labadaa dariiq, labadaas yani marna Qutaybo Maalik ka warinayo ayuu dee ka wariyey, marna waxa weeye Maalik ba waxaa Macan baa ka warinaya, isna Isxaaq ibnu Muusa Alansaari ayuu ka warinaya. Dee labada labaa u dhaxeeya oo dee laba nin buu ku gaadhaya Maalik, oo dee isnaadkaa hore ayaa caali ah. Can Abi Zinaad ayuu Maalik ka warinaya, Abi Zinaad Cabdillahi ibnu Dhakwaan ina soo maro, imaam thiqa oo min rijaal jamaca. Can Alacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ida intacala axadukum falyabda bilyamiini. Ida intacala axadukum, haddii midkiin kabaha uu xidho, ida intacala, idaa araada an yantacala wey, markuu doono inuu kabaha xidho. Ila ida intacala, haddii kabaha uu xidho, falyabda ku bilaab bilyamiin. Xidhabe goormuu bilaab? Ma dib buu u bixinaya? Ma waxaa loo jeeda idaa qumtum ila salaati oo kale faqsiluu, markaad salaada u kacdaan. De markaa ma aha intaydan salaada u kicin, ay idaa aradtum alqiyaama ila salaati, haddaad doontaan salaada, markaad doontaan, markaad doonaysaan aad u kacdaan, markaa weysaystaa loo jeedaa. Faqsiluu wujuuhakum waa saasoo kale oo ida intacala axadukum, ay idaa araada an yantacila axadukum. وإذا قرأت القرآن، أي وإذا أردت أن تقرأ القرآن، marka aad doonto quraanka inaad akhrido, intaadan akhrin quraanka, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Markaasaad dee yani acuudu billaysanaysaa oo isticaadada la imanaysaa. Laakiin marka quraanka akhrido la iman maysid daahirka xadiisa, daahirka ma aha aayadda. Haddaad daahirka aayadda qaadato, marka quraanka akhrido ee aad bilowday kabacdi quraanka wax ka mid a akhrido, markaa dee bilo oo markaa isticaadada la kaale ma noqonayse. Sidan unba halkan oo kalena waa sidaas oo kale. Idan tacala ay idaa araada, hadduu doono, an yantacila axadukum, midkiin markaa inuu gashado kabaha, inuu kaba gashado, falyabda ku bilaabo, bilyamiini, midigta. Markaad kabaha gashanayso midigta ku bilow. Waidaa nazaca, markuu siiba, markaa qofkuu siibayo kabihii iska siibayo iska bixinayana, falyabda ku bilaabo, bishimaali, bidixda. Oo dee wixii suulin ah oo dee waxa weeye suulin ah waa shay dee la xaqirayo ee aan la sharfeen. Kabahoo kale dee waa la iska xaqiraa, wax la xaqiro kabihii. Marka wixii suulin ah, kabihii la iska suulinaya, marka waxaa lagu bilaabayaa bidixda. Wixii takriim ahna, qaacidada wixii min baabi takriim ah, wax la sharfaya ahna, midigtaa lagu bilaabo. Wixii min baabi tanqiis ah, wax dee yani aan la ikraamin ahno, wax inta badan yani waxa weeye dee hoos loo dhigo ama la tanqiisiyo, bidixda lagu bilaabo. Waidaa nazaca, markuu kabaha siibana, falyabda'hu ku bilaabo, bishimaali, bidixda, oo bidixda ha horaan siibo. Faltakun ilyumnaa, ha ahaato midigtii, awalahumaa ta horaysa, awalahumaa tuncalu, ta la horgashanayo, wa aakhirahumaa tunzacu, iyo ta waxa weeye Waxa weeye xagga bixinta ku dambaynaysa. Wa aakhirahumaa iyo ta dambayn, aakhirahumaa tunzacu, iyo ta dambe ee tunzacu la siibayo ee xagga waxa weeye siibista iyo bixinta ku dambaynaysa. Oo dee jumladan faltakun ilyumna awaluhaa tuncalu wa aakhirahumaa tunzacu tii hore un bay ta'kiidinaysa. Kabaha markaad xidhanaysaana midigta bila ku bilaaba, markaad kabaha bixinaysaana bidixda horaan bixiya, intii un bay ta'kiidinaysaa, wax cusub ma aha. Xadiiskan markaa dee rijaashiisuna de rijaashii aimada ahaa thiqaada min rijaal aljamaaca, Bukhaari Muslimna waa soo saareen xadiiska. Qaala Abu Ciisa: xadathana Abu Muusa Maxamed ibn lmusanna qaala xadathana Maxamed ibnu Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala akhbarana Ashcath wahuwa ibnu Abi Shacsaa can abiihi can Masruuqin can Caaishata qaalat: kana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yuxibu tayamuna ma stadaaca fi tarajulihi wa tanaculihi. Marka Abu Ciisa xadiidkan wuxuu ka warinayaa Abu Muusa Maxamed ibn Almusanna. Maxamed ibn Musanna Azamin isna waa ragga waxa weeye sagaal, raggii sagaalka ahaa ee asxaab alkutub sita ama lixda sheekh ee kutub sitaba shuyuukhda sheekha shuyuukhda u ahaa. Marka Maxamed Musanna ibn Musanna ayaa ku jira, marka isna waa thiqatun rawaa canhu aljamaaca. Qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Gundur, marka isna waa dee hore inoo soo maro oo thiqatu min rijaali الجماعة. قال حدثنا شعبة بن الحجاج قال أخبرنا أشعث وهو ابن أبي الشعثاء waxaa leh وهو ابن أبي الشعثاء. Marka riwaayadii de xadiidkii sheekhu saasuu ku soo wariyey, sheekhii de marka laga warinayay Ashcathun can abiihi ibn Abi Shacthaa isagu ma odhan. Marka si riwaayadii uu ilaaliyo dee aanu hadduu iska yidhaaho raawigii sheekha markaas sheekha ka warinaysa sheekhii wax aanu xitaa lafdigii sanadka aanu sheegin, nisbada xitaa aanu sheegin ama aabihii ninka aanu sheegin, adigu iska sheegto, waxay noqonaysaa dee wax dee sanadkii aan ku jirin aad soo geliso. Marka inta badan oo huwa iyo yacni bay isticmaalaan. Isna waa de rajulun waa min rijaal aljamaca wa thiqatun. Can abiihi, aabihiyo Abi Shacsaa oo de macruuf ah oo Abi Shacsaa rag badan baa de Abi Shacsaa la yidhaha. Jaabir ibn Zayd baa ka mid ah, isna min rijaal aljamaca. Dhowr nin oo de yani waxa weye noocaas oo kale aho ayaa jira oo dee la yidhaha Abi Shacsaa. Marka kan waxaa la yidhaha waa Sulaym ibn Aswad oo dee inankiisu weliba inta badan inankiisa ka wariyo. Isna waa Sulaym ibn Aswad, waa thiqatun min rijaal aljamaca. Can Masruuqin bu Masruuq ibn Alajdac, waa markaa taabiciga jaliilka ahee. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yuxibu tayamuna, mid jecel midigaysiga, wax walba oo wacan inuu midigta ku qabto, wixii ikraam ah ee wanaagsan. Yuxibu mid jecel atayamuna ma stadaaca, intuu awoodi karo inuu midigtii ku qabto wixii intuu awoodi karo, dee haddaan cudurdaar jirin. Yuxibu tayamuna ma stadaaca fii tarajulihi, inuu markaa wuxuu jeclaa inuu midigta markaa ku qabto fii tarajulihi, fidhashadiisa, oo markuu fidhanayana dee dhinaca midig inuu markaa waxa weeye inuu horaan fidho, kabacdina dhinaca bidixo. Dee waa dee Nabiga calayhi salaatu wasalaam timo weyn buu lahaa, sidee dee caadadu Carabtu ahayd, waana kala rogi jiray mararka qaarkood. Marka timihii badan baa dee marba dhinac laga bilaabo, markaan wax dee timiheenaas oo kale ah, wax dee midig iyo bidix badanba ma kala laha. Wa tanaculihi, iyo dee kabasho xidhashadiisa, kabasho kaba xidhashadiisa, ha kaba xidhashadiisa, markuu kabaha xidhanayana Nabiga calayhi salaatu wasalaam midigta horeysiin jiro. Waa halka dee shaahidka uu sheikhu u keenayba. Wa duhuurihi, iyo dahaaro qaadashadiisa oo dhan, weysadii iyo dahaaradii, hadduu qusli janaabo ka meedhanayo, mar walba Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa wixii takriim ah iyo dahaaro ah inuu midigta ku bilaabo. Marka waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka qofkuna markuu wax qabsanayo, markuu wax dhiibayo, markuu wax cunayo, marka wax wanaagsan uu sameynayo takriim ah, midigta inuu ku qabto wixii fiicanba ayaa fiican, oo iqtidaa'an bisunnati nabiy sal allahu alay wasalam. Xadiidkana dee rijaashiisa waa sidaad aragtaanba, dee waa rijaal shaykhayn oo dee min rijaal jamaaca weeye. Bukhaari iyo Muslimba waa soo saareen. Xadiidkan wuxuu ku jiraa kutub sitoo dhan, horena wuu inoo soo maray, horena wuu inoo soo maray xadiidkani. Qaala Abu Ciisa: xadathana Maxamed ibn Masruuq قال عن عبد الرحمن بن قيس أبي معاوية قال حدثنا هشام عن محمد عن أبي هريرة قال: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان، وأبي بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما، وأول من عقد عقدا واحدا عثمان رضي الله عنه. Marka Maxamed ibn Marzuuq dee aabihii baa loo awowgiiba hadda loo nisbeeyey, waxaa la yidhaha Maxamed ibn Maxamed ibn Marzuuq Albahili Albasri. Waa nin markaa saduuqa oo kutubtiisu xadiiskiisu uu ku jiro Sunan Alarbaca, Bukhaari Muslim ma soo saarin. Awhaamna waa leeyahay oo xoogaa waa lagu tiltilmaama. Can Cabdiraxmaan ibni Qays ayuu ka warinayaa, oo isna nin waxa weeye Abi Mucaawiya waa nin matruuka ahoo kadabahu Abu Zurca. Culimada qaarkoodna waa beenwaas bay yidhaaheen ninkaasi. Waa daciif, waa nin aad u daciifa. Marka xadiiskiisu kuma jiro kutubu sita, laakiin Tirmidi baa halkan ugu soo saaray, meel kale ma dhicin, yani kutubu sita ma dhicin, halkan baa Tirmidi ugu soo saaray. Xadathana Hishaam ibn Xasan Alasdi Alqurdusi, marka isna waa nin thiqa ah oo athbatu nnaas fi Ibni Siriin baa la yidhi, waa nin thiqa ahoo marka dee min rijaal jamaaca. Marka waxa weeye Ibnu Siriin, can Maxamed Ibn Siriin buu ka warinaya, waxaana la yidhi Ibnu Siriin ba waa ragga waxa weeye athbatu nnaas fi Ibni Siriin, yani dee ugu xifdiga badan waxyaalihii Ibnu Siiriin marka loo eego dadka ka wariya. Can Abi Hurayrata isna ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: kaana linacli rasuulillaahi, kabaha rasuulka Ilaahay waxay lahaayeen qibaalaani, laba indhal odayba halkaa suulka iyo farta la gelinayo labay lahaayeen, laba saa isu dhinac yaalo, taa horena suulka iyo farta, ta labaadna fartaa dhexe iyo farta ku xigto saa uu kala dhex gelinayo. Wa Abi Bakrin, Abu Bakrna waa saas oo kale, wuxuu lahaa labada indhal. Wa Cumara, Cumarna saas oo kale, radia Allahu tacaala canhuma. Wa awalu man caqada caqdan waaxidan, qofkii ugu horeeyey in caqada caqdan, indhal keliya u sameeyey kabta, iyagoo kabihii dee Abubakar iyo Cumar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay lahaayeen labada indhal, qofkii ugu horeeyey indhal keliya, indhasha keliya u sameeyey kabta Cuthmaanu radia Allahu canhu ayuu ahaa. Xadiiskan markan dee isnaadkiisa eegna waa daciifun jiddan, oo ninkaa matruuka ahe dee beentaba loo nisbeeyey baa ku jira. Marka laakiin intaa hore dee kaana linacli rasuulillahi qibaalaani saxiixeynka inoogu saxiixa inoogu jirtaa way asaxday. Inta markaa dacfigu ku sugan yahay shawaahidee lagu quweeyana aan lahayn, waa Abubakar iyo Cumar iyo in kabahoodu ay lahaayeen laba indhal lahaayeen, iyadu wax weyn ma ansixin oo axaadiista ku soo aroortay dacf shadiida kama marna. Xadiiskana Tirmidi oo kaliya baa la tafarudee, kutubu sita kuma jiro. Wallahu aclam, wa sala allahu wasalam calayna wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.